Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararkan waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya ayaa joojisay duulimaadyadii tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, waxaana maanta laga bilaabo diyaaradaha Soomaaliya kasoo duulaa mari doonaan magaalada Wajeer. Waxaanu eegi doonaa saameynta uu go'aankani ku yeelan karo shirkadaha diyaaradaha iyo rakaabka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waxaa dilay budhcad iyagoo baadhitaan cilmi waday oo carruurta ah. Waxaanu warbixin idinka haynaa Etoobiya oo wararka beentahay cawaaqib xun ku yeesheen. Sanad baa ka soo wareegay tan iyo markii biyo-xidheenka Kenya ee Solai uu jabiyey oodaha. Waxaanu eegaynaa bal sida xaaladdu dadku ay tahay. Shaqaalaha mustaqbalkuma sidan ayay noqon doonaan? Sharikadda Ford ayaa shaqaalaysiinaysa robotiyo. Waa caawayo barnaamijka Click. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, caawiya caalamka. Aynu ku bilownaya, dowladda Kenya ayaa joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Hay-adda duulimaadyada hawada ayaa digreeto ay soo saartay waxaa ku qornaa oo lagu sheegay in dhammaanba duulimaadyada ka imanaya Muqdisho Soomaaliya waa inay soo maraan balaa Wajeer si loo mariyo baaritaan amni ka hor inta aanay gudbin halka uu safarkoodu ku dhammaanaya diyaaradahaasi. Go-aankan haddaba waxa uu yahay oo uu soo afjaraya duulimaadyadii tooska ahaa ee laysaga kala dhoofi jiray garoomada Jomo Kenyatta iyo Aadan Cadde oo socday labadii sano ee ugu dambeeyey, kadib markii ay heshiis wada gaadheen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo soo afjaray xayiraadii duulimaadyada tooska ahaa ee taagnaa muddo 10 sanadooda. Haddii aynu eegno xagga khariiradda, waxaynu arkaynaa marka laga imanayo magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho kasoo baxaysa ama guud ahaan Soomaaliya, waa inay soo maraan halkan oo iyadu ah Wajeer oo ku taala waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo inta aanay u gudbin caasimadda magaalada Nairobi lagu baari doono. Haddii aynu eegno dhanka kalena, guddoomiyaha ururka ay leeyihiin sharikadaha diyaaradaha Soomaaliya, Xasan Xaashi, oo raadiyaha BBC la hadlay ayaa sheegay in go-aankan uu sababi doono kharashaad dheeraad ah iyo in wakhtigu uu kaga lumo dadka halkaasi marayaba. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrimahan, waxa aanu saameynta arrintan ay yeelan karto, waxaa khadka Skype-ka ee magaalada Toronto ku jira Axmed Guure oo isagu ah khabiir xagga duulimaadyada ah. Axmed, kusoo dhawo BBC da. Maxaad u aragtaa go-aanka xilligan Kenya gaadhay, Axmedow?
Waa mahadsan tahay. Runtii go-aankan waa go-aan runtii dhibaato badan u geysan doono shacabka u kala duulo Nairobi iyo Xamar. Saameyn weyn waa ku yeelan doona. Haddii aan soo qaado sababaha keenay, haddii aan waxyar ka taabto oo la saadaali karo, waxaa dhici karto in ay xog heleen dowladda Kenya, xoggaas oo mataqaana argagixiso ku saabsan, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Lagana yaabo in ay tahay wax wakti gaaban inay noqon doonto, oo haddii laga baxo bisha Ramadaan in sheekadan ay meesha ku dhamaan doonto waa suuragal, waa kulli sidaan qiyaasayno. Midda kale oo la xiriirto waxa waaye xiriirka diblomaasiyadda oo sii xumaanaya Soomaaliya iyo muxuu ahaa iyo Kenya, oo baddii laysku haystay ayay salka ku haysaa, oo waayahan dambe waa ogtahay heshiiska Soomaaliya iyo Kenya ma wanaagsaneyn. Waxaa laga yaabaa in culeys badan lagu saarayo dowladda Soomaaliya si arrintan ay mataqaana u fududeyso, oo maxkamaddii ayaa soo dhow oo bisha November lagu dhawaaqaya. Taa waa loo saari, waa la dhihi karaa asaas ay u leedahay. Midda saddexaad oo aan ku dari karana waxa waaye, sidaad ka warqabto, shirkadda Kenya Airways waxay u duushaa waddanka New York, magaalada New York ee dalka Maraykanka. Laga yaabay dowladda Maraykanka in culeys ku saartay, ay tiri diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya Baaritaan ziyaada.
Waan gartay. Waan gartay. Marka waxaynu odhan karnaa miya siyaasadii baa ka awood badan arrimihii amnigaba, oo siyaasad badan baa ku jirta go-aankan?
Waa runtii siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya isku hayan siyaasad oo yar maaha, waa siyaasad mataqaana aad u qoto dheer oo ogtahay xiriirkii mataqaana xataa safaaradihii inay kala maqan yihiin. Marka arrintii siyaasadda aad ay u xoogan tahay runtii.
Waan gartay. Adigu duuliyaa tahay, khibrad baad u leedahay diyaaradaha iyo rakaabka. Dadkiina imika Wajeer bay sii marayaan, dadka Soomaalida rakaabka iyo ganacsatadii iyo dhib intee leeg bay ku keeni karaysaa?
Runtii dhibaato weyn ay u geysanaysa. Hadda aan kula hadlaayo telefoon ayaan ka helay Nairobi oo dadkii ka yimid muxuu ahaa ii warramayaan. Waxa ay Wajeer ay joogeen maanta muddo ka badan 3 saac.
Ayay joogeen 3 saacadood oo Wajeer ah ayagoo joogay ayaa mataqaanaa muxuu ahaa, aad garan kartaa qaabka mataqaanaa meeshaas ay dhibaatada ku tahay.
Waad mahadsan tahay. Wuxuu ahaa duuliye sare Axmed Xaaji Cilmi Guure oo khadka kaga soo jiray magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada. Dhanka Etoobiya haddaynu u gudubno, sanadkii hore bishii 10aad saddex cilmi baadhayaala oo kasoo jeeda magaalada caasimadda Addis Ababa ayaa u safray tuulada Goonje oo ku taalla gobolka Amxaarada si ay u baadhaan gooryaanada mindhicirka gala caruurta iskuuleyda ah. Laba ka mid ah ayaa waxaa dilay haddaba koox kusoo duushay oo u haysatay inay caruurtaasi sumaynayaan. Cilmi baadhihii saddexaad ayaa isagu ka badbaaday, laakiin dhaawacyo noloshiisa bedelay ayaa ay ku dhigeen budhcadaasi. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
እንግዲህ የፊት ጥርሴ አጠቃላይ ረግፏል።
Ilkaha hore oo dhan ayaa iga daatay, cirid ma jiro. 6 toddobaad ayaan isbitaal ku jiray anigoon miyir lahayn wixii maalintaas igu dhacay darteed.
ወር ከ2 ሰንበት የቆየው እስከዚያ ምንም ማውቀው ነገር የለኝም።
Xayleyesuus Muulu waa shaybaariste. Bishii Oktoobar ee tagtay ayaa laga codsaday inuu la shaqeeyo Doctor Tafere. Doctor Tafere ayaa doonayay inuu baaritaan ku sameeyo saxarada carruur dhigatay iskuullada tuulada Goni ee gobolka Amxaarada si uu uga baaro gooryaanada mindhicirada galo. Saddexdan cilmi baare ayaa fasax buuxa ka haystay dowladda inay baaritaankooda sameeyaan, balse dhibaato ayaa ku dhacday.
5:30 አካባቢ ሲሆን ርዕሰ መምህሩ ውጡልን አለን። መውጣት
Abbaarihii 11-kii ayuu maamuluhu nagu yidhi taga. Ardaydu ma ahayn, waa bulshada. Waxay nagu yidhaahdeen carruurta ayaad sumaynaysaan. Qof baa ku yidhi waxaa loo soo diray inay carruurtu idinka sumeeyaan.
እንደዛ ሲባል ወላጆች መጥተው ከአጥር ውጭ እየጠበቁን ነው እኛን።
Labadii cilmi baarayaal ee kale waa la dilay. Isaga keliya wuxuu ku badbaaday inay burcaddu u qaateen inuu dhintay. Biyazanigu Meles waa madaxa iskuulka Goniyi Kolala.
ማህበረሰቡ ጋር የመግባባት ስራ ስሩ፣ አቁሙና ውጡ።
Waxaan ku idhi cilmi baadhayaasha inay dadka la hadlaan oo ay u sharxaan. Dr Teferi ayaa ii sheegay markaas inuusan cabsanayn, uuba sharci ku joogo dalka. Keliya wuxuu rabay in saxaro iyo kaadi uu ka qaado bukaanada. Dhibaato maba uusan filayn. Marka aan albaabka tagnay ayaan aragnay dad fara badan oo inagu soo xoomay.
ወላጅ እየመጣ ነበረ።
Suuqyada tuuladan noloshu sideedii hore ayay ku soo noqotay, balse qoysaska cilmi baarayaashii la dilay ayaa doonaya sababta loo dilay inay ogaadaan.
42 jir ayuu ahaa, wakhtina uma uusan helin inuu guursado. Wuxuu aqbalay inuu guursado ka hor inta uusan aadin tuulada. Nasiib darrase ma qornayn. Waxa keliya uu rabay waxay ahayd inuu taariikh reebo, isagoo bini'aadamkana caawinayay, cilmigiisana sii wadaagayay.
Boolisku waxay sheegayaan inay weli baarayaan ciddii dilka geysatay. 27 tuhunsanayaal ayaa ilaa iyo hadda la soo xiray, balse arrintan xaggay ka bilaabatay, yaa mas-uul ka ah, iyo in qof lagu heli doono dembigan iyo in kale ayaan weli kala caddayn.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. 28 milyan oo qof ayaa uga yaacay guryahooda sanadkii hore kadib markii masiibooyin haleeleen dagaalo iyo rabshado. Oo warbixin laga soo saaray xarunta la socodka dadka barakacayaasha caalamka ayaa sheegaysa in masiibooyinka dabiicigihii ay iyagu ugu horeeyaan, laakiinse dagaalada ka socda Congo, Suuriya, Etoobiya, Cameroon iyo Nigeria ayaa iyaguna dad badan ku barakaceen. Wadahadallada ganacsi ee u socda Maraykanka iyo Shiinaha ayaa la filayaa inay maanta dib u bilowdaan. Tani ayaa imanaysa kadib markii xalay Maraykanku labalaabeen cashuuraha alaabta qiyaasteedu gaadhaysa 200 milyan oo Shiinuhu leeyahay ay saarayaan. Shiinaha ayaa iyaguna ku hanjabay inay sidaasoo kale yeelayaan. Jeff Bezos oo ah ninka aasaasay sharikadda Amazon ayaa soo bandhigay dayax gacmeed dayaxa fadhiisan karaya. Ninkan bilyaneerka ah ayaa dayaxa u diri doona dad iyo alaabo 5ta sane ee soo socda. Madaxweyne Trump ayaa isna qorshaysanaya inuu 2024-ka halkaasi dad geeyo. Sanad ka hor maanta oo kale magaalada Solai ee waqooyiga galbeed ee Kenya waxaa ka dhacday masiibo kadib markii webiga halkaasi uu biyo xidhan ku fatahay idhahdee 48 ruux ayaa ku dhintay, waxaana la xidhay milkiilayaasha beerta Batel oo iyagu halkii biyo xidheenka ku lahaa. Haddaba magaaladu sidee uga soo kabanaysaa? Waa kan Cismaan Cabdi Xasan.
Fiid hore 9-kii bishii Mey 2018-kii, guux sida roob xooggan ah ayaa hawada galay. Daqiiqado kadibna dhibaataa xigtay. Biyo-xireenka Milmet oo tobaneeyo sano ahaa isha waraabka dhulbeereedka ku hareeraysan halkaasi oo lagu beero ubax, lows, caleen iyo qaxwo ayaa daafaha goostay. Biyaha biyo-xireenka.
Waxay xawaaro dhan 200 oo kilomitir saacaddii ku burburiyeen shan tuulo. Dhimasho iyo dhaawac badan ayuu sababay. Hanti badan ayaa ku burburtay. In ka badan 2000 oo ruuxna way ku guryo beeleen. Guriga John Mwangi waxa uu ku yaallay jidka biyaha fatahay. 48 ruux ayaa musiibadaasi ku naf waayey.
Waxaan arkayay wax madow oo dul socda dhirta dusheeda, waayo iftiinka dayaxa ayaa yara jiray. Wax aad u madow ayaa dul socday oo dabeetana xagga gurigayga u soo dhaqaaqay. Dabeetana waan dhaqaaqi kari waayey, waxbaa igu dhegay. Markaan maqlay bogna waan qayliyey. Waxaan ogaaday inay wax dhaceen. Waxaan is idhi way wada dhinteen. Nolosheedu way baaba'day. Haddii aanan helin gargaar, way ii dhammaatay.
John waxaa u suuro gashay inuu la baxsado labadiisa gabdhood, balse xaaskiisa ayaa ku qarqantay. Wuxuuna geeyey halkii lagu aasay. Sagaal ruux oo ay ku jiraan labadii milkiile ayay maxkamadda Naivasha dacwad ku soo oogtay oo la xidhiirta dhimashada. Sagaalka waxay wajahayaan eeda ah dil iyo dayacaad howlo guud, kuwaas oo ay dhammaantood beeniyeen kana hor yimaadeen. Sannad kadib weli arrinta maxkamadda ayay taallaa. Waxaan la kulannay Daaya Aja oo ah maamul ku-xigeenka beerta Batel.
Hagaag, ma aanan sii saadaalin. Waxa ay ahayd musiibo dabiici ah. Subaxdii ayay ahayd markii aan dhabtii ogaanay baaxadda waxyeellada.
Sannad kadib markii musiibadii biyo-xireenka ee galaafatay tobaneeyo ruux, waxa keliya ee ka haray magaalo camirnayd waa burburkan. Balse samafalayaal ayaa gacan ka geystay caawinta kuwii ka badbaaday, iyagoo u dhisay dhismooyin rasmi ah sida kuwan.
Waxaanu isu soo noqonaynaa qadar yar kadib. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Balaadin xusuusiya qodobada caawa wararka ugu waaweyn. Dowladda Kenya ayaa joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Weli waxaa inoo soo socda qosol iyo qoobka ciyaar. Waxaanu idiin soo bandhigaynaa sheekada wiil yar oo dagaalka Afghanistan ka badbaaday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday Xaaji Cabdikariin Xuseen oo ku magac dheeraa Cabdiwaraabe. Waxa uu ahaa xubinta ugu da'da weyn golaha guurtida Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, waxaana uu caan ku ahaa ka shaqaynta nabadda. Waxa uu xaajigu sheegay inuu cafiyey ninkii aabihii dilay. Waxaa kaloo uu Cabdikariin lagu xasuustaa inuu marar badan ka qayb galay howlaha nabadeynta. Haddaba waxaanu taariikhda Xaaji Cabdikariim Xuseen wax hal iyo laba ka inooga sheegayaa Boobe Yuusuf Ducaale oo ah qoraal reer Somaliland ah. Boobe, ku soo dhawow barnaamijka BBC da. Maxaad nooga sheegi karaysaa, Allah u naxariistay, Xaaji Cabdi taariikhdiisa adigoo soo koobaya?
Naxariistii janna Ilaahay siiyo ehelkii iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Xaaji Cabdi markaynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa qof kama hadlayno, qolo kama hadlayno, qoys kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa quruumo. Xaaji Cabdikariim Xuseen oo Cabdiwaraabe loo yaqaanay wuxuu ahaa jaamicad buu ahaa, madrasad buu ahaa, iskuul buu ahaa. Qof mu ahayn xaajigu. Waxaad arkaysaa oo aad ka dheehanaysa xaajiga, xaajigii oday Soomaaliyeeda, xaajigoo caaqila, isagoo suldaana, isagoo jirabe iyo jitaabiye nolosha ah. Waxaad arkaysaa isagoo keenadiida, isagoo hadalla cadcad oon cidna kala gabanin, qaabka khudbadaha loo akhriyo ama hadalka loo tabiyo, isagoon waxna reebin waxna dhimin ayuu dadka si wanaagsan ula hadli jiray. Marka iminka hadday arday Soomaaliyeed istiraahdo xaajiga ku qalinjabiya, waxay haystaan 1000 shakhsiyadood oo tii ay doonaan ay la soo bixi karaan. Xaaji Cabdi wuxuu ka mid ahaa haddii Somaliland lagu majarta nabad iyo dib u heshiisiin dimuqraadiyadeed iyo geedi socod dimuqraadiyadeed, xaaji wuxuu ahaa farshaxanadii fanka iyo sida quruxda badan u falkiyey arrintaas shirkii Boorame ee uu kula bahda ahaa odayaashii la midka ahaa. Xaajiga taasaa lagu xasuusanayaa, nabadayn baa lagu xasuusanayaa, murtidhaadi buu ahaa xaajiga, dib u heshiisiin baa lagu xasuusanayaa.
Waan gartay Boobe, waan gartay Boobe. Waynu soo koobkoobsanaynaa su-aalaha. Waad ogta xaajigu siyaasadda Soomaalidana in badan buu kusoo jiray. Markaa mar walba wuxuu ahaa xagga nabadda ayuu isagu u badnaa iyo inaan fidmada la kicin, laakiin mararka qaar dadku sidaa ubay fahmi jirin. Xaajiga maxaad nooga sheegi karaysaa qodob iyo laba go'aamadii adkaa ee uu qaatay xaajigu Ee nabadgelyada ahaa iyo wanaagga ummadda.
Xaajigu waa ti aad marka hore soo sheegtay oo horta waa ninka isagoo da'daasa oo yaraa ninkii aabbihii dilay loo diray si uu uga soo aargoosto ee uga soo noqday nabad, halkaasuu kaga soo dhaqaaquu kaga soo bilaabay. Xaajigu wuxuu caan ku ahaa inaanu dowlad ka fogaanin. Anigu nin dhallinyaraa baan ahay oo SNM ka tirsan oo dagaalamayey, waan la yaabi jiray, laakiin tii 88-kii baan xasuustaa maruu noogu yimid geed hoostii nagula hadlayey oo uu lahaa: "Waar ismaanaan lahayn dowlad baa lala dagaalami karaa, annagaa dadka idinka hayna ee waanu idinla jirnaa." Marka xaajigu geesi buu ku ahaa go'aan qaadashada, geesi buu ku ahaa mar walba inuu daafaco nidaamka iyo dowladnimada, jiritaanka iyo deganaanshaha.
Waan gartay, Boobe. Waad ogtay xaajigu, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ka tegey dhaxal weyn buu ka tegey, taariikh buu ka tegey. Idinka iminka Somaliland oo kale, siyaasiyiintii iyo oday dhaqameedkii iyo dadkii maxay ka baran kareen ama dadka Soomaaliyeedba?
Waxaan ku idhi jaamicad buu ahaayo, iskuul buu ahaayo, ninba meeshuu doonu ka qabsanayaa. Xaajigu mu ahayn qof intuu qof qaato uu odhanaya waxbaan ka qorayaa. Dhinacyadiisii baa la eegayaa. Markaa xaajiga qaabkii uu khudbadaha u jeedin jiray, qaabkii uu dadka ula dardaarmi jiray, qaabkii uu isagu u yaqaanay dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadeynta iyo nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Xaajigu ninkaa faraha badan buu ahaayo. Waxaan xasuustaa Muuse Galaalo Encyclopedia Africa laga qorayo xubin uga ahaa ka qayb galay dadka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay haddii guurti adduunka ah ama guurti qaaradeed oo Afrikaa la samayn lahaa, xaajigu wuxuu ka mid noqon lahaa dadka wakiilka ka ah dadka dega goboladan Geeska Afrika.
Aad baad u mahadsan tahay, Boobe Yuusuf Ducaale, oo qora ah oo nooga warramayay taariikhdii Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo maanta Hargeysa ku dhintay. Allah u naxariisto. Sanado badan Afghanistan waxay ahayd dal dagaal aafeeyeen. Tallaabadan Taalibaan ayaa weli iyagu ololo dagaal halkaasi ka wada oo dowladda Kaabuul ku haya. Inta badanna waxyeeladu waxay soo gaadhaa dadka rayidka ah. Warbixintan waxaan inoo ugu eegaya xaaladda dadka rayidka ah Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Wiil 5 sano jir ah oo ku faraxsan sida uu yahay, Axmed waxa uu jecel yahay qoobka ciyaarka. Fideogan waxaa daawaday dad ka badan nus milyuun hal maalin oo keliya kadib markii la dhigay baraha bulshada. Waad aragtaa Axmed inuusan ahayn wiil caadi ah. Waxa uu ka badbaaday dagaal iyo lugta oo go'an. Waxa uu jiray 8 bilood oo keliya markii isaga oo la jooga walaashiis uu si xun ugu dhaawacmay dagaal u dhexeeya Daalibaan iyo ciidamada Afghanistan. Waxa uu ku waayey lugtiisa inta jilibka ka hoosaysa, laakiin kani waa wiil aan isdhiibin. "Aad ayaan ugu faraxsanahay isaga," ayay tiri hooyadiis Ra'iisa, inuu hadda yahay mid madax bannaan. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, sanadkii tegay ku dhowaad 4000 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka sokeeye ee ka soconaya Afghanistan. Waa sanadkii ugu dhimashada badnaa. Tiradaasi 900 oo ka mid ahi waa carruur. 7000 oo qof oo kale ayaa ku dhaawacantay. Taasi waxay fasiraysaa cisbitaalkan keliya oo ku yaala Kaabuul inuu door muhiim ah u ciyaarayo.
Waan ku faraxnaa markaan aragno hooyo ilmaheeda oo lug ka go'an keentay, laakiin oo kaa tagta isagoo lug macmal ah ku soconaya.
Axmed oo dhoola caddaynaya isaga oo ciyaaraya waxay caddayn u tahay in xitaa wakhtiga ugu niyad jabka weyn ay rajo jiri karto.
Waxa weeyaan waa qiso cajiib ah, wiilkaa yar ee ku curyaamay dagaalada Afghanistan ee iminkana farxadda ay helaya. Haddaynu iminkana eegno wararka ciyaaraha, Axaddan soo socota ayaa lasoo gabagabeynayaa xilli ciyaareedka horyaalka Ingiriiska ee Premiershipka, laakiin farcididood ayaa lagu kala qaadayaabaa laleeyahay koobka. Manchester City iyo Liverpool ayaa waxaa u dhexeeyay dhibic keliya oo aad ay ugu hardamayaan sida ay koobka u heli lahaayeen. Kooxda horyaalka hore difaacanaysa ee Man City ayaa iyagu Brighton u socdaalaya, iyadoo Liverpoolna ay kooxda adag ee Wolveska la bartigelin doonaan. Hardanka afarta sare ee Premiershipka ama horyaalka, Chelsea iyo Leicester ayaa iyaguna ciyaaraya, Tottenham iyo Everton ayaa iyaguna ciyaaraya. Laba natiijo oo taariikhi ayaa kooxaha Ingiriisku ku reebeen kubadda Yurub toddobaadkan ayay dhaceen. Si cajiib leh ayaa Yurub ayaa Liverpool aan idhaahda uga yaabsatay Barcelona. Yaabka yaabkiisana Tottenham ayaaba iyana cashar lama ilaawana u dhigay dhallinyaradii Ajax. Laakiin taageerayaasha Liverpool iyo Tottenham waxay haddana ka cabanayaan iyagoo sidaa u badiyey, waxay leeyihin tigidhadii ayaa qaaliya iyo hoteeladii magaalada Madrid ee caasimadda Spain oo sanadkan martigelinaysa finalka Champions League. Maxamed Faarax Ama Mo Farax loo yaqaano ayaa soo gabagabeeyey wararkii laysla dhex marayay ee ahayd goortuu garoonka orodka ku noqonayo. Waxa uu sheegay inuu difaacan doono tartanka dheer ee hore ugu guulaystay ee Chicago Marathon bisha Oktoobar. Dhowaan wuxuu diiday inuu Qatar kaga qayb galo orodka dheer. Waxa uu sheegay inuu culayska saarayo orodka dibadaha. Iminkana waa barnaamijkii tiknolojiyada iyo Click. Roobotiyo iyagoo xamaalaya alaabadii dadku awal qaadi jireen iyo labisaad lala yaabay ayaa lagu soo bandhigay New York. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa soo jeedinaya.
Shirkadda Google waxa ay soo bandhigtay telefoonada casriga ah ee Pixel, qiimihiisuna macquul yahay, waana $399. Aad ayuu uga jaban yahay telefoonada casriga ah ee suuqa ku jira, laakiin telefoon khatar ah miya? Sidaas ayay Google leeyihiin. Waxa ay sheegeen inaanay waxba kala hadhin awoodda iyo qaabka ay u shaqeeyaan aaladaha ay Google samayso oo dhan. La kulan shaqaalaha cusub ee shirkadda baabuurta ee Ford Survival. Robotkani waa ay taqaanaa halka ay u socoto. Waxa ay isticmaalaysaa qalab soo qabanaya iftiinka iyo tiknolojiyo kala duwan oo hagaya si ay u aragto hareeraheeda, iskana ilaalisa inay jidho waxyaabaha hor yaalla marka ay qaadayso qalabka dayactirka gaadiidka ee ay geynaysa meelaha looga baahan yahay. Ford waxa ay sheegeen inay u saamixi doonto shaqaalaha dadka ah inay qabtaan howlaha waaweyn. Kani maaha guri caadi ah, se waa guri aan innaba caadi ahayn. Waxa uu isticmaalaa aaladda internetka. Qalabka dhex yaalla oo dhammina waxay ku shaqeeyaan isla internetka, xataa nalka iyo sameecadaha yaalla. Marka aad guriga timaado, wax waliba waxa ay u shaqaynayaan sida aad adigu doonayso. Carwada xayeysiinta maryaha ee sanadkii lagu qabta New Yorkna waxaa lagu soo bandhigay dhar la yaab leh oo maalmahan la hadal hayay. Zac Posen oo labiskan ku nashqadeeyay daabacadda 3D. Labiskan waxa uu qaatay in la sameeyo 1000 saacadood. Jordan Duun oo xayeysiiye ah waxa ay sheegtay inay dareemayso inay xidhan tahay nashqad qaali ah oo farshaxan ka samaysan. Kani ma labiska mustaqbalka ayaa?
Balaan imikana idin xusuusiyo wararka ugu waaweynaa caawa. Dowladda Kenya ayaa waxay joojiyeen duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi u kala duulayay, waxaana maanta laga bilaabo diyaaradaha Soomaaliya kasoo duulaya mari doonaan magaalada Wajeer ee waqooyi bari. Sanad baa laga kasoo wareegay tan iyo markii biyo-xidheenka Kenya Solai uu jabiyey ooda. Waxaanu eegnay bal sida ay xaaladda dadka halkaa ku nool tahay. Caawana waxaan idinku soo gabagabeynayaa muuqaalo cajiiba. Waa bisadaha duurjoogta ee Florida oo la leeyahay bal xagga sare kasoo dega. Bisada ayaa fuushay birta laydhka oo xadhkaha ay maraan, waa khatarba. Shaqaale halkaa joogay ayaa iyagu ka damqaday bisadan badda iyadu isku gashay, iyagoo halkaasi kasoo dejiyey bisadii. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doontaan muuqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa mahadsantiin daawashadiina. Inta aynu dib u kulmayno maalinta Isniinta hadduu Eebba idmo, waxaanu dhammaantay idin leenahay nabadgelyo.